Isku doori xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, markaad wehelsiisay naftayda wareertay.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybtii 37aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl oo aada u xiiso badan. Dabcan qaybtii 36aad waxay noo joogtay Bilan oo Baari jacayl u bandhigatay, balse aan laga warhayn goortay Bilan ay jeclaatay Baari. Dabcan qaybtan 37aad ayaan ku ogaan doonaa ee sheekada. Qaybta 37aad ee sheekada waxay nooga bilaaban doontaa aan ugu magac darnay Baraarugii Bilan iyo Riyadii Runta la Muuday. Halkaa ayay inooga bilaaban doontaa. Ka waran Bilanay haddaan ku dhaho jacaylkaaga ma fulin karo, maxaad dhihi lahayd? Dhib ma laha aboowe, laakiin isla su-aashaadii haddaan ku dhaho Barni dankaama lahan, maxaad dhihi lahayd oo maba ku jeclo?
Sheekadani waxay gaar u tahay AGGC.
Allah, Bilaney, maxay tahay waxaad samaynaysay? Ma anigoo walaashaadii ahaa maad Baari ila jeclaatay, misna igu sii dirdaraysaa, haddana ka shaqaynaysaa inaad dhexdeenna cadowtooyo aad ka dhex abuurto? Bilan oo naxsan oo haddana qaylinaysa waxay ku soo baraarugtay ayadoo dul jiifta sariirteedii, waxayna eeg eegtay hareeraheeda, misna dadba maanu joogin. Waayo qaybihii aan soo arkaynay la socdayaasha sheekada ku jahwareersanaa waxay ahaayeen riyadii Bilan ku soo naxday. Bilan oo walaac aan la aqoon muujinaysa ayay dib u raacday riyadii ay ku jirtay, islamarkaana waxay la dhakafaartay markii Baari ay u bandhiganaysay inay jeceshahay, kadibna uu ku gacan sayrayay, Barnina ku soo dhawaaqday. Bilan oo si uun wax kaga qaldan yihiin waxaa ku soo baxday hooyadeed Hawiye, waxayna dhinac kaga soo fariirsatay sariirtii Bilan jiiftay, waxayna tidhi: "Hooyo Bilanay, gabadhaydiyey, caawa maxaa ku helay? Waxaan maqlay adigoo qaylinaya, xitaa waxaan isidhi deynantaar mutuugu soo dhacay." Bilan oo weli maskaxdeedu maaxanayaan riyadii ay ku jirtay ayay tidhi: "Hooyo, caawa iyo caawa riyo aan ka naxo ayaan arkay." Alla bisinkee, cuudubilayso, shaydaankana iska naar gabadhaydiyey, riyo xun lama sheego la yidhiye, adkaarta uun iska akhriso hooyo. Bilan habeenkaa riyada ay arkaysay indhaheedii marna iskuma dhicin, waxayse ka fakeraysay arrimaha Baari iyo Bilan oo riyadeedii ku jireen. Marka si loo eegana Bilan waxay u ekayd in Baari Cadde ay ka heshay, waxayna isku canaanatay in Baariyare uu dumaashigeedu yahay, waxayna wax iska weydiisay in Baari Cadde ay jeceshahay iyo in ay waxa ay arkaysay ay riyo uun u muuqdeen. Waxayna tidhi: Caawa yaabaye, anugu wiilkan Baari miyaan jeclahay? Inkastoo awid aan wax caashiqin, haddana riyadan maxay tahan isdhihi karaa. Bilan oo isla hadalkeeda sii wadata ayay isweydiisay in Baari Cadde haddii ay jeclaato sida riyada ay ku arkaysay uu yeeli lahaa iyo in kale, ayadoo leh: Allah, tani waxay i tusaysaa in Baari Cadde raji iga geli karin, waayo walaashay Barni ayuu si xaddaafa u jecel yahay, wayna dhici kartaa inuu iga diido jacaylkayga. Mana yeeli karo in Barni jacaylkeeda iyo kayga isku mid noqdaan. Inkastoon walaashay Barni aan isku dooqnahay, haddana ma laga yaabaa inaan jeclaado wiil iyadu ay jeceshahay? Maya, ma dhici karto. Waa inaan naftayda runta u sheegaa, islamarkaana aan isku dayaa inaan ka sabirsiiyo jacaylka wiilkan. Waagaag dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 37aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel. Dabcan dadkii ku jahwareersanaa sheekada waxay noqotay wixii dhan wax riyo ah, balse sida aan hadda ka dhadhansanayno hadalka Bilan, wuxuu u muuqday in Bilan ay jeclaatay wiilkan Baari ah. Dabcan qaybaha kale ee sheekada ayaan ku ogaan doonaa siday wax noqoto arrintu. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Hal abuurka sheekadana waxaa iska leh Alabwaan Isbasitowsi. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Sheekadana waxay gaar u tahay oo aad ka heli kartaan barteena internetka ee Raadiyo Hirsamo ay ku leedahay. Raadiyo Hirsamo ayaad leedahay, YouTube-ka ayaad gelinaysa, kadibna waxaa kuu soo baxaya qaybaha kala duwan ee sheekada idaacadda, islamarkaana waxaad arkaysaa qaybaha kala duwan ee sheekada Laab Mid Ah iyo Lur Jecel. Noqo qof sheekadan ka sheekeeya, balse ha noqon qof looga sheekeeyo.
Walaacii haystay daqiiqad ku waayey wadnii ku tabaayey kolkaa tidhi waykan walaacii haystay daqiiqad ku